محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ويقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم، ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Walaalayaal, waxaan jeclaystay 10 daqiiqo, 20 daqiiqo inay ila gaaraysa garan maaye, wixii socday maalmahan inaan wax ka idhaahdo. Waa marka koowaade, اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء، فنعم أجر العاملين. وله الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa kumanaan jeer mahadsan. Ilaahay baa goor iyo ayaanba mahadsan. Ilaahay baa mudan mahad kastoo la mutaysto. Ilaahay mahadda waa jecel yahay, in la ammaanuu jecel yahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la akhriyo faatixada, Ilaahay waa jawaabaa. Gabarh kastoo muslimada, nin kastoo tukanaya, marka uu faatixada akhriyo, Ilaahay buu hortaagan yahay, uu hadal la wadaagayaa, Allana waa u jawaabayaa. Addoonku wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi jalla jalaaluhu wuxuu ugu jawaabayaa: xamadanii cabdii, addoonkaygii ama addoontaydii baa igu mahadisay. Alraxmaani alraxiim, majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharfay, waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiini, athnaa calaya cabdii, addoonkaygii qumaati buu ii ammaanay. Hadda Ilaahay baa odhanaya, la socda. Maalintii Ilaahay imisuu u jawaaba ayuu leeyahay: xamadanii cabdii. Ilaahay wuxuu aad u jecel yahay in la ammaano, in lagu mahadiyo. Sidaa daraaddeed saxaabi jaliila, waa taqaanaan, markii rukuuci laga soo kacay ayuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi. Dikriga aad taqaanaan. Ilaahay malaa'ig buu soo diray oo la carartay kelimaddii oo Ilaahay u geysay, siduu Ilaahay u jecel yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, nin saxaabiyaa nebiga u yimi oo ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: haddaad i ogaan lahayd sidaan Ilaahay u ammaanay oo Ilaahay aan ugu mahadiyey, waa yaabi lahayd. Nebigu u sheegayaa sala Allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: miyaadan ogayn Ilaahay siduu ammaanta u jecel yahay? Amaa calimta anna rabbaka yuxibu almaxaamida? Ilaahay baan kumanaan jeer ku mahadinaynaa.
Falahu alxamdu walahu alxamdu fi luula waalaakhira. Adduun iyo aakhiraba Allah ku mahadsan. Mahadda Ilaahay la dhammayn kari maayo, halkaasaan ooga harayaa. Waxaan aad iyo aad ugu shukrinayaa bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala culummada 10-ka iyo dheeraadka ahayd oo da'doodu 70 jir iyo 50 jir u dhaxaysay, oo aanan maxay ahaydayen u kala harin in ay wuxuu Ilaahay baray, waxay diinta ka fahmeen, waxay xambaarsanaayeen 4 casho in ay si talantaaliya inoo soo gaarsiiyeen. Wa wallaahi wa tallaahi wa billaahi, badankooda waan fadhiyey oo waan dhagaysanayay. Weligay ma arag muxaadarooyin iyo kelimaad qarada intaa la eg leh. Dunida dacalladeeda waa laygala soo xidhiirayey, oo waa taqaanaanoo social mediaha iyo maxay ahaydaye isgaarsiintu intay gaarsan tahay. Adduunyadii waa globalizationka, meel kasta gabadhii halkaa martaa warkeeda waa la hayaa. Wixii halkan ka dhacayay iyo dadkii la socday oo maxay ahayday kala socday qanawaadka waxa ay dhigeen oo halkan ay waxa ka socda ay ka jeediyeen oo maxay ahaydayay miyi iyo magaalada leh, wallaahi alcadiim inaydan fahmi karin inta uu dhawaaqa gaaray. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Ilaahay ka baryayaa in culummada intaa noo sabartay oo noo soo safartay oo Turkiga ka timi oo Norway ka timi oo Qatar ka timi oo Muqdisho ka timi oo Hargeysa ka timi oo Jabuuti ka timi oo Puntland ka timi oo meel walba kuweennii halka inoo joogayba leh oo aanan noo kala harin, Ilaahay cimrigooda ha noo barakeeyo, Ilaahay cududooda ha noo barakeeyo, Ilaahay caafimaadkooda ha noo barakeeyo, Ilaahay ciribtooda ha noo sugo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkooda khayrka Allah ha noo saaro, Ilaahay quluubteenna ha ku qaboojiyo waxa ay aanu halkaa ka qaadanay. Si gaara waxaan ugu shukrinayaa dumarka Soomaaliyeed, waana maragmadoonta weeye. Saaka markaan soo galay 9-kii waa uu buuxay howlkani, xagga halka raggu uu xoogaa wagash wagashi ka jirtay, soo ma garanaysa, laakiin ragguna khayrkooda Allah badiyo, waa hoggaankii hadda garta yaa bilcaantu eeyan isla faafin oo eeyan isla dhaqaaqin. Ilaahay khayrkiina Allah badiyo gabdhayahow, dumarkow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiina Allah xoojiyo, Ilaahay qalbigiina Qur'aanka Allah ku qaboojiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sumcaddiina Allah saramariyo, sharaftiina Allah idiin dhowro, carruurta Allah idinla koriyo, guryaha Allah idin fiicneeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shar iyo shaydaan Allah idinka qabto, jinni iyo jinkin Allah idinka qabto, xaasid iyo xumaan Allah idinka qabto, Ilaahay khayrkiina Allah badiyo. Maxaa yeelay wanaag bayna tuseen, wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Khayrkiina Allah badiyo. Waxaan filayaa in halkan aad kala tagtaan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco aakhiradiinna, diintiinna, guryihiinna, caruurtiinna, sumcaddiinna, sharaftiinna. Ilaahay idiin barakeeyo. Raxweyntu waxay tidhaahdaa markay meesha ugu dambaysa gaarto, magan Allah, magan Allah, aqbal iyo ijaabo way. Ragga oo odayaasha leh 90 jirada mar dhoweyd halkaasaan ka soo guray odayaal waaweyn oo gadaashaa fadhiya oo dhallinyaradii dhex fadhiya, maalmaha badanna waa fadhiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala odayaasha iyo ragga iyo duqayda iyo dhallinyarada iyo maxay ahaydayay da'yartaba Ilaahay khayrkiina Allah badiyo. Idinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dee hawshaba idiin dhiibayo, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i baa tihiino, hoggaankii baa tihiino, aab baa tahay, walaal baa tahay, curad baa tahay, wiil weyn, walaalka weyni waa waalid. Ilaahay khayrkiina ha badiyo. Waa camirteen, xaasaskii baa keenteen, carruurtii baa keenteen, gabdhihii baa keenteen, hooyooyinkii baa u yarteen. Mar dhoweyd nin wadaad ah baa wuxuu waday hooyadii iyo gabadhii curadda ahayd iyo carruurtii buu keenay, halkanuu iiga yeeray, halkaasaan ka geliyey. Nin maqan oo safar ku maqan taleefon buu soo diray, xaaskii baa soo diray, ha la ii soo dhoweeyo. Looma kala harin. Ilaahay khayrkiina Allah badiyo. Ilaahay ragow kuwa gartaa maxay ahaydaya inay horseed yihiin oo maxay ahayda ummadooda ay U yihiin hoggaan, sida uu ka culummadu maantaba ka hadlaysay. Ummadda halka laga dhisayo waa raggoo dhaqaaqa, raggoo hawshooda ka soo baxa, raggoo garta wuxuu Ilaahay ka doonayo, ummadoodu waxay ka doonayso, reerahoodu waxay ka doonayaan, walaaladoodu waxay ka doonayaan, dariskoodu waxay ka doonayaan, ganacsatadu oo la shaqaysataayo sheerka iyo maxay ahayda shirkadda la waxay ka doonayso. Diinta Ilaaha laysu kaalmaysto. Khayrkiina Allaha badiyo. Mar kalaan kusoo noqonayaa dunidan ama islaamiga ah, Nebi Maxamed iyo ummatu Muxamedka sala Allahu calayh wasalam inta raacday, gabadh baa calankii ugu horreeyey u qaaday. Gabadh baa calankii ugu horreeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo qarqaraya ayaa gurigii ku soo laabtay. Markaasuu Khadiijo u yimi oo yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, dathiruunii, dathiruunii, bustaha isaara, go'a isaara, idaboola, waa qarqaray. Waxaan weligay arag baan arkay." Malakul Jibriil baa cunaha soo qabtay oo gilgilay oo cabsiiyey. Gabadhii waxay ku tidhi: "Maandhow, meel fadhiiso, Ilaahay ku dhibi maayo oo nin wacan baa tahay, khayrkaad waddaa waa lagu yaqaan, Muxamed Alamiin baa tahay, Asaadiq Alamiin, khayr wadiihi ummaddu jecleed baa tahay. Wallaahi weligaa Ilaahay inuusan ku hoojinayn." Fiir meeshay ka soo baxday. Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Khadiija binti Khuwaylidin waa awalu man aamana billahi wa rasuulihi. Ragoo dhan aanan weliba towxiid gaarin bay waxay qaadatay towxiidkii, bay haddana dacwo ku dartay. Adeerkeed bay u tagtay oo ay tidhi: "Waa kan ninkan waxaas u arkaya, ila qabo." Waraqata bnu Nofal waa uu dejiyey: "War nebi baa tahay, khayrwadihii Jibriil baa ku yimi, waa liibaanaysaa, dhib yarna waa ku gaaraya." Khadiijaa tidhi: "Anigaa dhaxda xiranaya, xoolahayga, cududayda, caqligayga, sharaftayda, sumcaddayda baan miiska saaraya, Nebi Maxamedna sala Allah alay wasalam garabka ugu horreeya noqonaya." Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Xoolaheedii baa lagu xoreeyey intaasoo addoona. Meesha gurigay gashaba ilays bay waday, nuur bay waday, diin bay waday, dacway waday, ilaa laga gaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abubakar inuu muslimay oo kaa muslimay oo keerka muslimay oo Cali muslimay oo tarab tarab loo soo galay. Hadday cidi diinta wax ku leedahay, Khadiijo waxay ku leedahay waxaanan anagu garan karin, Ilaahay unu garan karo. Ilaahayna Jibriil buu soo diray oo wuxuu yidhi: "Khadiijo salaan iga gaarsii." Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Shuf, maxay ahaydayay almawqic, mawqicu intuu leegyahay eeg. Gabdhihiinan malaria qabtaan qaarkiin, typhoidaa qabtaan, waxaa laga yaabaa kili inay ku xanuunayso, waxaa laga yaabaa in aad maxay qarsoon qallooc ku hayo, inaad carmal tahay, in nin ku dhibay. Laakiin intaad tukanayso oo rukuucayso oo xijaabanayso oo Qur'aan qaadanayso oo xadiis baranayso oo dacwo imaanayso oo Ilaahay aad rabto jeceshahay, Nebi Maxamed aad raacday, Ilaahaygay abuurtay baan ku dhaartaye, goojo kaama maqna, goojo kaama maqna. Maxaa yeelay dunida waxaa ugu qaalisan diin. Addiinu ra'su lmaali, fastamsik bihi, fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa ra'sulmaal. Waxaan gabdhaha ugu nuxnuxsanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa darajeeyey. Nin uu Ilaahay darajo siiyeyna anigu ka ridi maayo, waana marag madoonto, markhaati baanu ka nahay. Culimmada mar dhoweyd Doctor Abushayba ayaa igu soo taabtay, anoo karayaan idin soo galay. Khayrkiina Allaha badiyo. Waxaan ku qornaa kelimad kooban oo meesha ku qorneed culimmada ciwaanadooda: ruba kaasiyatin fi dunya caariya yowma alqiyaama. Gabdhahay ka hadlaysaa, waa cinwaan aad iyo aad u qiimo badan. Ruba kaasiyatin fi dunya, alla fara badana gabar maryo xiran adduunyada inta la joogo, aakhirana qaawan. Culimmadu waxay ku fasirtay, waxaa laga yaabaa in lagu fasiro ruba kaasiyatin fi dunya, alla gabar badanaa uu Ilaahay u nimceeyey oo Ilaahay nimco meel walba ka dhigay, laakiin nicmadii ku shukrin weysay. Waa lagu fasiray ruba kaasiyatin fi dunya caariya yowma alqiyaama. Waxaa kaloo lagu fasiray alla fara badanaa Gabadh maryo wadata, laakiin maryahay wadato ama ha waaweynaadaan ama xijaab ha noqo, laakiin khafiifa oo hadday dhaqaaqdo horayna oga dhegaya, gadaalna oga dhegaya, oo raqiiq ah, hiyaab raqiiqay wadataa. Ama waxaa lagu fasiray maryaha ay wadato waa dhii Jabuuti iyo garbasaar iyo saako cambuura iyo khimaar yar bes, nagnagiigan markay kaa hor timaadana waa tan, markay ku dhaaftana waa taa. Soo ma garanaysid? Ruba kaasiyatin fi dunya, alla fara badana gabar badan oo maryo xiran adduunyada, aakhirana qaawan. Ilaahu aakhira hana qaawin, Ilaahu aakhira hana qaawinin. Waxaad garanaysaa nebiyada naftirkooda ayaa waxaa la sheegaa nebiga ugu horeeya aakhiro marada loo xirayo, halka ay hawshu marayso. Caaisha waxay tidhi, aakhiro marka la tago waa la qaaqaawan yahay baa tidhi suubanow salawaatullaahi, oo sow ceeb ma aha, sow ceeb ma aha gabadhii aakhiro qaawan ka warrama. Marka Caaisha waa ka baqday ee garta. Xadiidkaa wuxuu i xasuusiyey xadiis la mida, nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukhti almaa'ila laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Waa xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa qat. Laba kooxood oo ahlu naara weligay ishaydu ma qabanin. Oo waa maxay? Waa rag ula yaryar wata oo dadka dulmi ku garaaca, ama booliis dheh, ama maxay ahayde hangash dheh, ama munushiibiya dheh, ama saraakiil dheh, oo ulaha yaryar watay. Iyo nisaaun kaasiyaatun caariyaat, naago dumar waaweyn ama ha yaraadaan, dhar qaba haddana qaawan. Kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun, way iisheen xishoodkii iyo cifadii iyo asturkii iyo sharaftii iyo sumcadii bay tuureen. Maa'ilaatun, fuxshiga, zinada, qooqa, isqaawinta. Maa'ilaatun, way dhaqaaqeen. Mumiilaatun, waxna way dhaqaajinayaan. Gabadhii dariska ahayd nakeen meelayan weligeed istaagin bay geyni, waxayan weligeed maqal bay maqashiini, waxayan weligeed filan bay tusaysaa. Maa'ilaatun, ayadaa dhaqaaqday. Mumiilaatun, rag iyo gabar waxay reebaysaba male, sawir bay iska qaadaysaa, meel xun bay maraysaa, wamaa ilaa dalika. Nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun. Natiijadu maxay noqotay? Laa yadkhulna aljannata, jannada Ilaahay geli maayaan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Yaa odhanaya hadalkaas? Yaa nisaaa almuslimaat, yaa imaa Allah, yaa banaata Muxamadin sala Allahu calayh wasalam, hadalkaas suubanihii baa odhanaya, naxariis badanihii baa odhanaya, udgoonihii baa odhanaya. Wallaahi billaahi watallah, gabar cawradeeda muujisay oo dhar nooc kala ah xiratay oo saako iyo khimaar yar oo horaadada bannaanka dhigtay oo gadaalna waasi ay tahay, Ilaahayga casiiskay abuurtay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed wuxuu yidhi laa yadkhulna aljannata. Haddana garta, jannada Ilaahay nebigu wuxuu yidhi ummaddaydoo dhan way gelaysaa. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa, ninkii diida ummaddayda ka mid ahse geli maayo. War gabar yahay, ma jannada Nebi Maxamed uu kula doonay baa diidaysa? Waxaan la yaabay gabdhaheennan ma ahan magaalada Nairobi doraato Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan waatuu sheegay xijaabka sharciga meesha laga bilaabay halkanay ahayd. Gabadhii ugu horraysay ee garta, Faadimo Siciid, oo xijaabka loo xiray way joogtaa hadda, way joogtaa oo way nooshahay. 30 sano, 35 sano ayuu xijaabkani la bilaabay. Markaasuu wallaahi alcadiim, sanad kasta oon xajiyaa waxaan arkaa Nigeria, Baniin, Senegal, maxay tahay, Masar, waxa xijaabka meesha uu gaaray Ilaahay baa garanaya. War ma annagii xijaabka oo waa tuu lahaa sheekhu, waxaa la dhahaa xijaabu Suumaal.
Weerarkana lagu soo qaaday baan la aamusi waayey. Nairobi oo magaalo diimeed ahayd, Islii oo magaalo xijaab ahayd, baa waxaa ku soo batay saaka yar oo inta ka taagan oo bela ah iyo maxay ahaydeen khimaar yar. Maalintii ugu yaraan 10 gabdhood baa waxaan idhaahdaa, war xabadkaagaa muuqda, war gabaryay maradaa wadato waa maxay? Gabaryay markaa hadda iga soo horbaxday, surwaalkaaga guduudka ah waan arkay, surwaalkaaga guduudka ah. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxay ku dhow yihiin 30 gabdhood inaan u sheegay kaysaliga ay wadato nooca uu yahay, kaysaliga ay wadato nooca uu yahay. Wallaahi aladii rafaca samaa, kama yara 30 gabdhood. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ka warrama Nairobi, Islii, Six Street, masaajidka, xaruntii dacwada. Waxay gabdhaha ma aha Ilaahay wanaagga iyo quruxda uu siiyey in ay suuqa keenaan oo ku qaraabtaan oo ay maxay ahayd ayay isku dhejiyaan maryaha oo markaa horaadada ay muuqdaan oo markay soo socoto la arkayo gabadhani siday u samaysan tahay. Gabar xor ah dhaqankeeda ma aha, gabar Soomaaliyeed sharafteeda ma aha. Wuxuu yidhi masal Carabi ah oo runtii wax lagu qaybsaday, wuxuu yidhi: tajuucu almar'atu walaa ta'kulu bihadyayha, tajuucu almar'a, wa fii riwaayatin tamuutu almar'atu. Gabadhu way gaajootaa xorta ah ama way dhimataa gabadha xorta ah, laakiin walaa ta'kulu bihadyayha, naafaheeda wax kuma cunto, kuma qaraabato. Gabarh xora lagama yaabo inay naafaheeda ku qaraabato oo ay maxay ahayda ayadoo nagnagiigana soo dhaqaaqdo oo markaa la dhaho kaalay, waa ceeb weeye. Tamuutu almar'atu ama tamuutu alxuratu wa tajuucu alxura walaa ta'kulu bihadyiha ow bihadyayha. Qiso dhan bay ahayd. Nin taajira ayaa gabarh guursaday, gabadhu xoolay ku raacday. Maalintii dambe ay tiri, duq baa tahay. Markaasuu yidhi, ma lacag baa igu soo raacday markii hore? Kelmaddaanuu dhaxal siiyey ummadda uu yidhi: tajuucu alxuratu walaa ta'kulu bihadyayha. Waxaan la yaabay Ismaaciil Mire ayaan gabayadiisa dhagaystay, 100 sanaa laga joogaa, 100 sano. Wuxuu la hadlayaa gabdhaha. Gabay ka mid ah gabayadiisa Ismaaciil Mire, 11 jeer buu wuxuu yidhi naahooy. Wuxuu wacdinayaa gabar, wuxuu ka bilaabay: naag yahay, waxaa damacday iyo dunida xaalkeedu waa laba dudo oo kala fogaan dooy isu lahayne, doqoniima hadalkaagiyo duqaad la joogto, doqoniima hadalkaagiyo maxay ahaydaye duqaad la joogto waa dabahangool iyo darafko midba meel yaale. Naahooy hadduu bilaabay, naahooy dandaan lama rujo ee maqal dabuubtayda, naahooy digniin baa ka timid dabaqii naareede, naahooy salaada u dadaal, naahooy salaada u dadaal, dunidana u fiirso, naahoy martidu yeeyan dib jirin timid duleedkeenna, naahoy markay duraha tahay dabax wankaad hayso ha yeeshee durduro uga dhigo doobina u raaci. Naahooy halkan dhegaysta, naahooy duqaad rarato yuusan dabar la'aan foofin. Wuxuu gurigeedii iyo waxay raran lahayd owrkii buu kala hadlayaa markuu cibaadadii iyo salaadii iyo kala soo hadlay. Naahoy duqaad rarato yuusan dabar la'aan foofin. Naahoy dusmaan baa jire, masas iyo wax xamaarta baa jira. Naahoy dusmaan baa jire, dababta cawsayso guriga qumaati isaga giiji oo yuusan mas kuusoo duxin. Wuxuu raacshay waano gaara oo naagaha guryaha dumiya oo maxay ahaydayay qurbacday miirana ayuu kala hadlay oo wuxuu yidhi: naahooy dan ha u gelin hadday duruufi kuu baanto, macnaha naag khariban hadday kuu soo wareegto, hadday duruufi kuu baanto. Naahooy miduu Ibliis dirsaday gogosha ha u daadin, gogosha ha u daadin. Naahooy dhegaysta, qumaatina u dhegaysta. Wuxuu yidhi: middii socod, middii dabasaylaamisaa Midii halkan wey meeshaa u socdo, midii dabasaylaamisaa oo socod dameeraad leh oo lugaha darandoorido oo lugaha darandoorida waa darxumo weyne. Naahoy tallaabada dekee yaan lagaa didine, naahoy tallaabada dekee. Ma taqaanaan? Waa 100 sano ka hor wuxuu yidhi midii dabasaylaamisaa oo isluxluxda oo socod dameeraad leh oo qodhab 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 u socota ha noqonin, oo lugaha darandoorida oo siday rabto u dhaqaaqdo. Gabar baa tahay, dhiidhiibso, quyar u soco, keeriya kaas. Soo ma garanaysid? Ilaahaygii idin abuurtay baa idinku dhaashaye. Dhacdadan yar dhegaysta. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam gabadhiisa yaa ka khayr badan? Gabadhee Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, gabadhee Nebi Maxamed gabadhiisa ka fiican? Wallaahi alcadiim, ayadaa idinka fiicnayd. Wallaahi alcadiim, adduunyo iyo aakhiro, aakhiray dooratay. Maalintuu Nebi Maxamed sakaraadayey oo uu yidhi waan dhimanayaa, way oysay, oohin way oysay, afkay furatay. Markay oysay buu u yeeray, nebigaa u yeeray sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi waxba ha ooyin, hadda dhow waa soo dhimanaysaa, hadda dhow baa soo dhimanaysaa, waa ay soo raacaysaa, daarteennii baan tegaynaa. Waladaaru alaakhirati khayrun wala nicma daaru lmuttaqiin. Faatima way qososhay, gabadhii oynaysay way qososhay. Hadda waa dhimanaysaa, geeri baa loogu bishaareeyey. Maalintay dhimatay baa cibro idinku sugan, gabdhayahow. Maalintay dhimatay naxashkeeda sidaasaa loo qaadi jiray caadi gabdhuhu markay dhintaan, laakiin Faatima way diiday. Waxay tidhi markaan dhinto naxashkayga hee jirkayga yaan la arkin, horaadada iyo maxay ahayde qaabkaan u samaysana ma la arki karo, noloshayda laguma arkin, anoo dhintay yaan la odhanin fiiriya qaabkay u samaysanayd. Hadda waa geeri, waa qof dhintay ayaa cawradiisa dhowranaya oo sumcadiisa ilaashanaya. Adigoo muslin ah, ummatu Muxamed ah, xarig xalaal ku dhalatay, ma horaadadaadaad ku qaraabanaysaa oo aad maxay ahaydayay cambuur xun oo halkan lagu gado? Hadda waxay bilaabeen laano bahal ah oo liisho ah. Maalmo hore saakadu way adkeed, hadda saakada waa khafiif weeye, wax walba la arkaya. Ilaahaygii idin abuurtay ka baqa. Gabdhaheennan ma aha, waa gabdhaha Islii aan ku arkay. Kuwani waan ogahay waxaad ay u soo doonteen diinta, muxaadarada u soo doonteen, waa qalbi wanaagsan, waa diin ku jirta, waa wanaag ka buuxa, laakiin dariskoodaa xun, ina adeerteedaa xun, saaxiibteedaa xun. Wax badan baan idinkula hadli lahaa, laakiin waqtina ma hayo, culimmana waa ay daba fadhidaa, waana la isduubayaayo, dhegxumo badan ma doonayo, laakiin waxbaba maba idiin reeban, waxbaba ma aanan reeban. Soo ma garanaysaan? Waxaan Ilaahay ka baryayaa gabdhaha yaga Ilaahay inuu jannada u badiyo. Gabdhaha yaga siday Qur-aanka u yaqaanaan, xijaabka u qaateen, diinta u jecel yihiin, Ilaahay daarta dambe inuu ku arsuqo fii maqaami sidqin cinda maliikin muqtadir. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay khayrkiina ha badiyo. Mootooyinka maalin dhaweed waxaa iga hortimi saddex gabdhood oo hal mooto wada saaran, saddex gabdhood yaa oo hal mooto wada saaran. Gabdhahaas iyo ninkaan ma isfuulin, yaa waa shaqo guri weeye. Gabadhii mooto fuushaa sumcad male, ma la guursanaayo. Maxay wiliq siisay oo tiriya oo ya intay maraysa? Laa ilaaha ila Allah. Waxaa muslimaya karibu.
Muxaadaradaada ma ahayd?
Ha.
Weli ma gelin miyaa?
Ma gelin, waa tuurtay, taatika la dhahaa. Ay qabso.
I think you can. Did you choose a name? You speak English, huh?